Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Mar kale kusoo dhawaada xubinta labaad. Waxaanu ku baahin doonaa barteena Facebooka, sidoo kale halkana waad ka heli doontaan documentary ba halka ku haya Facebooka, follow saaro, si halkaa tag, sii share garee. Haddaba haddii aanu ka hadalno tartanka markaasi koobka dunida, waxaa isku group laga dhigay Spain iyo Jarmalka. Weligoodba cadaawad taariikhi baa ka dhexin jirtay, aad buu u adkaa, waa lafajibis buu ahaan jiray, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay, hubaal waa ka duwan yahay sanadkan. War offside derby baa la daawan doonaa sanadkan. Ha, Mr Offside yaal ayaa markaa jooga, macnaha waa laba xidigoo offside-ka looga dambeeyo, macnaha offside derby ayaa jiraya marka laego Timo Werner iyo weliba ninkii markaasi Morata. Labaduba inay gool dhaleen waxay ka jecel yihiin offside, in ay taagnaadaan goolhayaha agtooda bay ka jecel yihiin kubadda in goosha ay geliyaan. Kuwa waa la ogaadayba labada. Marka waxaa lagu leeyahay waxay kubaddana siinayaan inaan nidhaahno duniduba waxay baranaysaa offside derby, kulanka xiisaha badan ee Germany iyo weliba Spain. Marka waan arki doonaa. Waxaa la yidhi canugan ninka horta xalaytole Madrid wadnaha buu gooyey, ninkii Mbappe ahaa. Xalaytole Madrid ma hurdin, maxaa yeelay miyaa awooddaa inaad sii joogta baa la yidhi, ama ma sii joogi doontaa? Waar wuxuu yidhi maxaa diiday buu yidhi, waa macquul dabcan, ha buu yidhi, ha macnaha inaan sii joogo waa laga yaabaa. Marka baashi baa badashay ba bilaa Madrid, laakiin Madrid tan ku dhacdo waa la yaabaa haddii wiilka isaga xilheereedka la wareegi waayaan. Cid kasta waxay aaminsan tahay Madrid wiilka inay qaadatay, hadday ku fashilmaan walle ma harsan doono ninkii Perez ah. Haddaba 213 gool baa laga hadlayaa isagu inuu hadda leeyahay, 23 sana baa la jiraa. Ka waran ninkan, waxaa la tilmaamaya 100 caawin buu isagu sameeyey. Weli waxaan ka hadlayno waa 23 sano. Imise buu gaari karaa marka? Imise buu gaari karaa 33 sano? 10 sano hadda markuu ciyaaro imise buu gaari karaa? 700, 800 aan ka hadlaynaa, ha, iyo intaa ka badan. Marka waa gaari karaya, maxaa yeelay wax kasta mawhibadiina waa leeyahay, dhalintiina waa ka muuqataa, technically waa leeyahay. Dabcan keliya wuxuu u baahan yahay koox dhamaystira marka la ego, ha, oo markaa shaqaysiin karayso. Waan arki doonaa. Haddaba waxaa la yidhi Ronaldo isagoo soo dadaalay dunida kubadda cagta, wax kastoo sameeyey, juhdi ku bixiyey, haddana inaad tirahdaan aakhiru sac markii uu baxayay dunida kubadda cagta ka dhammaanayay, haddaad tirahdaan khamiis ka ciyaar, inkaar waayo. Tan inkaar hataa waa ka weyn tahay, ha, inkaar xitaa wax ka weyn ayay noqonaysaayo. Ronaldo oo hadda markaa dunida kubadda cagta isaga bixi raba aa lagu leeyahay ka ciyaar khamiis, khamiis ciyaar. Dadki weligiis arbaca buu ciyaari jiray, sanadkan ka hor weligeed ma arkin isagoo markaasi koob aan ku guuleysanayno. War Super League, Super Cup ahaada xitaa waxbuu qaadan jiray, wax un buu iska qaadan jiray, League Cup wax uga noqdo wax buu qaadan jiray. Laakiin hadda Talyaanigaaba karoneedo xitaa Super Cup waa la helayay iyo weliba xitaa Coppa Italia. Hadda laa FA Cup, League Cup xitaa lama hayo. Liverpool baa libaaxa la tegay, Liverpool la tegay League Cup. League Cup ma sheegi kartaaba, cid sheegaysa League Cup male, maxaa yeelay libaaxa gacantiisa buu isoo ku jiraa. Kuwa waxa waaye waa agtiyada ma ka dhaweyn. Ronaldo habeenkaas waxa waaye shanta inta loo dhibay canugii Jones waa darbeena hadduu yidhi, tii ku dhacay waa la ogaa. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay Serge Gnabry waxaa kula soo biirtay naadiga Real Madrid iyo Liverpool. Ha, soo iyagu mayan doonin wiilka inay sii haystaan, iyagu mayan rabin wiilkan inay markaa safkooda ku hayaan. Hadda waa la isaga daba yimid. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo caanka taqaanaan, de wiilkaasi waxaa leeyahay Serge Gnabry waa la doonayaa, waxaa doonaysa Liverpool iyo weliba markaasi Real Madrid. Hore Manchester United baad u ogeedeen, malakiyiinta baa baryahan maqlayseen oo Madrid baa rabta, laakiin hadda malaki waa laga soo gudbayo, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool baa kusoo biiraysa. Marka wiilkaasi Arsenal buu ciyaari jiray, waa flopkii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka hadda wow buu isagu noqdayo. Wiilka markastuu isagu yimaado London kooxaha dhagaa buu ka garaacaa reer London, markaasuu yihahdaa "London is red." Weli anida ma hilmaamin buu yidhi, inkastoo aad markay ciiriseen, laakiin waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal ayaa leeyahay in halka isagu aado nadiga Newcastle ma ogola Leno wiilka la yihahdo. Dabcan Bernd Leno ma ogola nadiga kubadda cagta Newcastle isagu inuu aado, wuxuu doonayaa kooxo kale oo ka wanaagsan. Magpies 30 jirkan bay doonaysa safkeeda inay geyso. Horta adiga waa inkaaran tahay, maxaa yeelay xulka waxaa kaaga soo horeeya Neuer iyo ku kaloo kaa daran oo Marc-Andre ter Stegen la yihahdo. Adiga ninka saddexaad inaad noqotid waxa waaye Confederation Cup meelaha laga dhigi jiray, Confederation Cupna lama hayo. Ha, wareerkii adduunka ka dhacay. Haddaba ma sahlano nadiga kubadda cagta. Marka Barcelona waxaa leeyahay ninka marbay marka xitaa dooneysay ninkii Leno inay qaadato markii isagu Arsenal intuu imaano daada yaraa, laakiin Stegen ba hadda marka haysta ninka, nin kaloo Jarmala Boscal lama keenayo. Magpies waa diidaya markii isagu inuu aado Newcastle baa doonaysa, aad rabta inay xiiseyso markaa safkeeda inay geyso. Waan arki doona waqtigii waayuhu uun baa noo sheegi doona waxa ka rumooba. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Wolves waxaa leeyahay waxay dooneysaa in Barcelona haddii ay kuwa markaasi dacaydayso wiilkano. Dabcan ninka nadiga kubadda cagta Barcelona horta waa rabtaa baa lahaa ninka la yidhaahdo Ruben Neves. Dhowr toddobaad ka hor bay ahayd, xitaa labadii bile lasoo dhaafay ka hor bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Wolves isagu wiilkan waa ka tegayaa, laakiin waxay dooneysaa markaasi in ay dhaqaalo fiican ka samayso. Arsenal iyo weliba naadiye kale ayaa markaasi iyagu doonaya baa leeyahay. Barcelona rabto marka la yidhahdo, Real la rabo, sheekadu waa ka duwanaanaysayo. Haddii kuwan markaasi 50 ay ahayd, 100 bay bixinayaan markaa reer Ingiriis. Marka kuwa magac baa u tegay, magacaas bay doonayaan marka Wolves inay ka faa'idaystaan oo wiilka qayb baa laga dhigaya kooxaha lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Marka waan arki doonaa, weliba xitaa waxaa dhici karaysa rag kale baa ka tegi karaya kooxdu, isla markaana raba safkooda inay ka tagaan. Ninka marka nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale haddii uu tago waa kala kacaya. Arsenal lagaga baahan yahay, Arsenal tag meesha, meel shaqo fiican baa ka socota, mashruuc cajiiba, weliba xitaa aan saalanayn oo Arteta halka gacanta ku dhigaya xil markaa jiil da-yar oo cajiiba, weliba xitaa raba raqbar iyo ruux weliba markaa u baahan oo inay guuleystaan. Waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay qadyaan bay ka taagan tahay ninkii Jovic ahaa. Madrid ilmay soo urursatay, waxa waye tabarna waa la laadahay. Jesus Vallejo, Mariano Diaz, Jovic, Isco, Marcelo, balaayo. Horta Biljumla xilciyaareedka waa laga takhalusaya, waa laga takhalusaya. Laakiin ninka hadda marka Hazard baa kamid a ragga la doonaya in la diro, laakiin ninka meel muu socdo buu yidhi, aniga beel oo kale waa barkina dhigana meesha, waa seexana buu yidhi. Maxay tahay aniga kursiga keedka i dhig, waa seexana aniga meesha barkatida soo qaadana waa seexana buu yidhi. Haddii ay loo baahdana khatradii hore usoo wadana meesha koobka shaa igu samaynaysaa, kursiga keedka kuus jiifanaan ciyaarta intay socoto, kadibna gurigeen ka aada. Marka ani meel muu socdo le dhaqaale buu helayaa, markaasi koox kale siinaysana lama jirto. Marka xilciyaareed amaha bay ku diray xitaa waa la tilmaamaya. Marka Jovic xitaa wuxuu kamid yahay xidigaha xilciyaareedka bixi doona, weliba xitaa xidiga badan bay xaaqayaano, waan arki doonaa. Caawa wararka suuq waxaa ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba wiilka caanka ee Richarlison. Richarlison waxaa leeyahay Gunners Arsenal naadigaasi waa la xiriirinaya. Gunners ma sahlan oo marka la eego waqti xaadirkan, oo waqti xaadirkan adigu hadda markaad fiirisid mustawa wanaagsan bay ku jirtaa, waxay u baahan tahay weeryahan, laakiin idinku waxaad u baahan tihiin laacib dilaa ah ee Richarlison oo markaasi 100 inta cunaya laba ku dhalinaya, idinka ma u baahnidin. Marka shabakada caanka ee waddanka Ingiriiska Daily Mail iyo kuwa kale waxay la xiriirinayaan Arsenal Richarlison, nafsadeeda isku dayi doontaa. Dabcan maxaa diiday? Waa mid kamid a kuwa macquulka markaas Everton hadda ka tirsan, laacib Braziliana in Ingiriiska yaqaana, muddo ka ciyaarayay. Marka mustawa wanaagsan waa soo bandhigi karaa. Marka waxaa la xidigo iska tacbaan ama kooxo inta la wareegeen waa uu iska noqday. Marka lama dhihi karayo xidig baa sidaas oo kan baa markaa fashilmaya, lama dhihi karayo. Waan arki doonaa Richarlison, xaalkuma sahlana baa leeyahy. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona in mucjiso ay sameyn doonto. Barcelona waxaa leeyahay ninkii Robert Lewandowski ahaa ayay doonayaan. Afartii cishe lasoo dhaafay war kasta waa lagu sheegayo dunida kubadda cagta, TV kasta ha ka baxo, jaraaid ha ka baxo, wargeys ha ka baxo, wax kasta waa lagu sheegay. Waxa lagu leeyahay Barcelona baa rabta Barcelona, Barcelona, Barcelona. Idinka horta waxaad noqoteen boqoradda saxiixda xorta, booskaas Juventus baa haysan jirtay, idinkaa la wareegay. Haddana idinka waxaad uga fiican tihiin hal mid, waxaa uga fiican tihiin ninkii waxa waaye 500,000 oo ku siinay, waxaas ma jiraan. Rudiger oo hadda kacsana la dhaho, walaalo wax ma ku sheega, beri waxaa noqonaysa ma ogi, ani 4 milyan aan ku siiyo, 4 milyan. Ani wuxuu yidhi Chelsea maxaa uga soo tagaa marka 4 milyan haddii markaas war Chelsea idaa lagu kala yaacaya, walaalo 40 milyan ma qaadanaysaa? Maya, 6 milyan halisiiyo taagaya ninkii 12 milyan rabaa dhaha United, hadda wuxuu leeyahay 6 milyan le halisiiyo. Marka laakiin ugu hoy bandhig bay qabteen, shaqo qurux badan bay sameynayaan hadda. Marka Lewandowski baa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba maxaa ka cusub? Eriksen baa leeyahay Manchester United iyo weliba marka Tottenham. Xaalka Manchester waa ka Brentford mustawaya joogta ujeeda sooma ima United, haddana hal hadaf, hal niyad bay qabaan oo hal xidig bay wada raadsanayaan. Taas waa mushkiladda. Marka Man United waa dareemi kartayo, Tottenham baa ku jirta. Xitaa Tottenham ma lala yaabay. Tottenham waa koox u dhisan income inay hesho dakhli bes keliya, maaha koox iyadoo koob ku guuleysanaysa waxaas maaha. Waa ninka Conte isku waa dadaalaya, laakiin ahdaafta istaraatiijiyadda kooxda loo dhisamay ma aha. Garoon bay dhisteen, dakhli fiican baa usoo xarooda. Daniel Levy dhib muu ku qabo markaasi, taalama kooxda markaasi kaalin Champions League u tartamayso, kaalin Europa League ay aadi karayso, intay lacagtiisa waa ka badan tahay. Laakiin haddii markaasi ay noqoto naadiga kubadda cagta United iyo weliba markaasi Tottenham hal xidig ay isla raadiyaan, Brentford iyo United hal xidig ay isla doontaan, masalan United marka Eriksen bay Tottenham kula tartamaysaa baa leeyahay. Caawa Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Wararkii ugu waaweynaa caawa waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Malaki iyo weliba ninkii Kylian Mbappe ah. Waxaa la yidhi sirta Madrid ay u aamusan tahay waxaa ka mid ah ninkan isagu inaysan doonin cadaadis inay saarto mustaqbalkiisa. Isagu wuxuu doonayaa ninkan kooxda markaas inuu la sii joogo marka la ego Madrid xilaareedka dambe la joogo oo hadda PSG uu ka tago. Laakiin haddii xitaa PSG ay markaasi ku qanciso wiilkan inuu la sii joogo, ma diidana, laakiin wuxuu rabaa mashruuc. Wuxuu yidhi ani mashruuc kama arkay halkan. Wuxuu yidhi ani maxaan ku joogaa? Waan joogayaa, laakiin mashruuc ani aan ku qanco oo aniga markaa qalbiga ii qaboojinaya oo xilaareedka dambe ama kan ku xiga aan isdhihi kara laleeyahay waa sii joogi karaysaa, halkan kagama jeeda buu leeyahay. Maxaa keenaya marka inaan sii joogo? Marka nadiga kubadda cagtahay marka waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa markaasi in uu gebi ahaanbaba Kylian Mbappe Madrid uu ku biray, lakiin Madrid way ogtaha baa layidhi oo si degan ayay feelkan u maamuli doontaa. Waqtigii waayuu baa noo sheegaya markaasi. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Man City wiilkeeda Bernardo Silva ayaan ka hadlaynaa. Bernardo waad ogtihiin wiilka masalana Bernardo nadiga kubadda cagtahay markaa Manchester City, waad ogtihiin wiilkan in lagu qancinayo hadda inuu heshiis saxiixo, laakiin Atletico weli kamayan niyo jabin. Waxaa la yidhi Atletico iyo weliba xitaa naadiyo dhowra baa raba inay markaasi aadaan wiilkan. Dabcan naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona baa rabta, naadiyo kale baa doonaya. Markan way u tartami doonaan Bernardo Silva wiilkaasi oo xitaa Liverpool waan maqlay, wax dhici karaya, laakiin Barcelona iyo weliba Atletico ayaa labada naadi ee hadda miiska u saaran ee muujiyey ee raba markaas waqtiga inay qaataan. Weliba xitaa labada naadi keliya lagu sheegayo. Waan arki doonaa marka wax ka rumooba waqtigay waayuhu un baana noo sheegi doonaa haddii midkood meel dheer iyadu ay aadi doonto. Haddaba waa kaa, aad baad u mahadsantihiin. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga xubinta labaad suuqa, xubinteenii maada ahayd. Ramadaan kariim, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Salaam.